50 Cent oo ah mid ka mid ah fanaaniinta ugu taajirsan saaxadda fanka ayaa waxa uu khasaaray lacag kor u dhaafaysa 150 milyan oo dollar.
Is 50 Cent poor?
Taasoo sababtay in loo maleeyo ninkan inuu faqiir noqday, lacagtii tirada badneed uu haystay uu ku faani jirayna aan waxba ka haysan.
You made 100 million?
4.1 billion.
Muuqaalkanana waxaan iskula eegi doonaa sida uu u lumiyey malaayiinta dollar ee lacaga, dacwadihii cuslaa ee soo wajahayna siduu uga badbaaday ama uga furfurtay, iyo sida uu ugu suurto gashay inuu mar kale dib ugu soo laabto liiska fanaaniinta ugu hantida badan dhanka saaxadda hip hopka. Muuqaalkanna waa mid ka mid ah muuqaalada ugu faa'iidada badan aan idinla wadaago. Saa darteed, si aan wax uga baranno siyaasadda dhaqaalaha ee mar laay dhabaadka muuqaalka haniila muuqaalka share garaysa, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. 50 Cent magac ahaan markaad maqashid, isla markii waxaa niyadaada kusoo dhacayso ninkii caanka ahaa ee saaxadda fanka marka ay noqoto dhanka hip hopka dadka ugu saameynta badan ka mid ahaa. Weliba ninkani waxa uu ku caanbaxay shakhsiyadda faanka iyo sidoo kale marka ay noqoto kaftanka iyo xadhaabada. Haddii ay noqotona fanaaniin inay xifaaltamaan, waa nin mar kastaba guusha isaga ku dambeeya. Waxay ku dhigay P Diddy waad garanaysaan, oo weliba markii dambe Netflix ee documentary dhowrkii bilood u dambeeyey viral ka ahaa baraha bulshada ay ka sameeyeen. Documentarygaasna ninkan waxaa kasoo gashay lacag malaayiin dollar ah. Haddaba ninkan 50 Cent ah, isagoo oo noqday mid ka mid ah fanaaniinta ugu dhaqaalaha badan ama ugu lacagta badan saaxadda fanka, ayaa waxaa waayadii dambe lasoo sheegayay in ninkan uu musallifay, wixii lacag u haystana uu waayey, ilaa markii dambe ay danta ku qasabtay inuu markaa guryihiisii hantidiisii dib u iibiyo. Sidoo kale waxaa intaa usii dheereed dacwadooyin tiro badan in ninkan ay soo wajaheen, xitaa xaaskiisii hore ay kala tageenna kiiskiisa ilaa heer maxkamad ay muddo daba jiitamaysay. Waxaasoo dhibaata isagoo soo wajahay ayaa haddana mar kale waxa uu dib uga soo kabtay dhibaatooyinka, hantidii iyo lacagtii hore u haystana laba jibaarkeeda maanta inuu haysta la rajeynayo. Ninkan marka 50 Cent ah, bilowgii waayihiisa fanka waxyaabihii ugu badnaa uu kusoo caanbaxay dadkan ay ku wada barteen ayaa ah ninkan 50 Cent ah markii uu soo saaray albumkiisii heesaha ah ee ugu magac daray Get Rich or Die. Yeelkeeda waayadaasi heesahaas uu soo qaaday ayaa ninkani viral uu ku noqday, sidaa ayuuna saameyn ku yeeshay. Weliba xitaa albumkiisa in ka badan 20 milyan koobi ayaa laga bixiyay ama 20 milyan oo jeer ayaa la iibsaday. Sidoo kale bandhigyadiisii iyo safaradiisii ayaa waxay noqdeen kuwo tirada ka badan. Bandhigyo kastoo caalami ah uu sameeyana malaayiin dollar ay kaga soo xadhaynaysay. Waxaa intaa usii dheereed in shirkado badan ay contractiyo u saxiixeen, sida shirkadii ahayd G Unit oo iyadana lacag malaayiin dollar uu ka helay xayeysiiyada uu sameynayay. Iyo waxaa intaa usii dheeraa haddana waayadaasi inuu jilista filimaanta uu ku biiray, isla sidaasoo kalena ayagana lacaga tiro badan uu ka helay. Marka ninkan ilihii dhaqaalo ayaa u batay markii uu viral ka noqday baraha bulshada. Guushiisii ugu weyneyd ee ganacsina waxay ahayd maalgashigii uu ku sameeyey biyihii Vitamin Water uu u bixiyey, biyahaasoo weliba xitaa waayada markii wax laga wareysta la dhahay uu arrimo badan ka yidhi.
Working closely together, he was managing me, and I said, "I want to sell water." And he was like, "Like what?" I said, "I want to sell water." He's like, "To who?"
Weliba biyahani lacag malaayiin dollar ayuu ka helay, inkastoo shirkadaasi biyaha soo saaraysayna waagii dambe ay iibsadeen shirkadan Coca-Cola. Lacagaha ugu badan marka meelaha uu ka helay waa fikradahaas ganacsi uu isku dardarsaday iyo caqligaa uu isticmaalay. Heshiisyadaas uu galay iyo shirkadahan oo xayeysiinada u sameynayay waxa uu ka helay tobanaan milyan oo dollar. Sidaas ayuuna wuxuu ugu soo biiray fanaaniinta milyaneerada ah. Haddaba ninkan oo noloshii u fadhido, wax walbana isugu aadeen, koobkii fakrigan halkaa iska dhigay, koodhkii taajirnimadana noo xirtay, ayaa waxaa ninka u xigtay inuu sameeyo, maadaama uu bini aadan yahay, qaladaad aad iyo aad u tiro badan.
What?
Maadaama ninkan uu isku dayay hantida uu haysto laba jibaarkeed inuu helo, waxa uu heshiisyo la galay shirkadaha dharka iibiyo wixii la midka, kuwaasoo waayadii dambena uu ku khasaaray. Hadday noqoto shirkado badan oo aflaan u sameeyena, ayagana sidaasoo kale filimaanta maadaama ay flop noqdeen, magaciisii sumcadiisina ay hoos u dhacday. Sidoo kale xitaa marka ay noqoto saaxadda boxingkana, waxa uu share la yeeshay boxeriinta ama feedhyahanada ugu caansanaa waqtiga oo uu kow yahay Floyd Mayweather. Waagii dambena markii uu ka baxay uu dib usoo kabtay. Weliba isagoo laga wareystay sababta feedhyahanadaasi uu mar kale cilaaqaad ula yeelan doonin, waxa uu ku jawaabay: feedhyahanadu ama dagaalyahanada saaxadda boxingka iyo MMA da ku jiro, sabab aan shuraako loola noqon karina waxay tahay lacagtooda waa intaa yar ay ku jiraan ringada, markay helaan inay dib u isticmaalaan, soo iyagaba kama badna. Wuxuu yidhi marka cid kastoo shuraako la gasho, sidaasoo kale dib u cunayaal baad noqonaysaan.
I wanted to make
You wanted to tell that story.
Waayadii dambena waxay haddana shuraako ula yeeshay shirkad sameecadaha ama earphoneska samayso, earphonada waaweyn kuwa dhagaal la gashta samayso. Weliba shirkadani sababaha ay u khasaartay inay ka mid tahay in ninkani lagu sheegay waxyaabo dadka recording ku sameeyo ama waxyaabo sirta dadka duubo inuu gudaha u geliyey. Saa darteed shirkadaasi sumcadeedii dhulka ayay la dhacday, wax kasta oo hanti uu geliyana sidaa ayuu ku waayey. Cabitaanada energygana sidaasoo kale shirkadaha sameeyo ayuu shuraako la galay, ayagana sidaasoo kale waa uu ku khasaaray. Qaar badanoo haddaba mashaariicyada aan soo sheegay way wada fashilmeen, faa'iido badanna ninkan kama aanu helin. Waxaa inta usii dheereed, isagoo markaa liicliicayo shiidnimona albaabkeedii u furmayso, in haddana dacwadooyin waaweyn ninkani albaabada ugu furmaan. Sanada 2014-kii ilaa 2015-kii wuxuu wajahay ninkan dacwadooyin aad iyo aad u culculus, dacwadooyin ay la xidhiireen shirkadaha sameecadda uu markaa u sameynayay ninkani ama lacagaha brandiga u geliyey inay dhibaato weyn uga imaaday, maadaama dee sidaan qaybta hore kusoo sheegay shirkadihii sameecadaha sameynayay inay qalad weyn sameeyeen, qaladkaas oo dhibaato weyn ninkan u keenta, taas oo ahayd waxyaabo dadka sirtooda duubo ama kashifo in loo geliyey. Dacwado kale oo la xiriirtay iyadana muuqaalu internetka ku baahiyey ayaa iyadana sidaasoo kale ninkan dhibaato u keentay. Midkiiba malaayiin dollar oo lacaga ayaa lagaga qaatay. Musalafnimadiisa ama bankruptcygiisa intaa keliya kuma ekeene, 2015-kiina 50 Cent waxa uu codsaday barnaamij ugu magacdaray Chapter 11 Bankruptcy, oo uu la jeedo shiidnimadii ayaa ii furantay, haddaan si yacni like ciyaalka xaafadda u dhaho.
A year ago or so, you declared bankruptcy. You said you're out of money.
Dad badani waxay u malaynayaan ninkan in gebi ahaanba aan wax lacaga haysan. Lacag la-aantaasi ay dadku ku tuhmayeen waxay noqotay cagsigeeda, oo wuxuu la yimaaday farsamo kale oo waali ah, waagii dambena magaciisa dib u soo celin doonto.
You eating a money sandwich.
Yeah.
Well,
Waxaa la arkayay marka ninkan isagoo dacwadooyinka tirada badan ku furan, shiidnimadaasna dadka ay ka dareemayaan, in haddana inuu ku faantami jiray lacag tiro badan inuu haysto, oo ay ka mid tahay lacaga intuu soo qaado magacyo inuu ku qoro bankruptcy tusaale oo kale, ama inuu ku qoro waxyaabo ma aragtay kaftan kaftan ah, lacag uu musawir ooga dhigo. Saa darteed ninkani waxay dadka ka arkeen mar kale isagoo shiidnimo lagu xamanaya inuu yahay shaqsiga keliya isagoo shiid ah haddana xaragoon karayo.
Yours of your coffee table, which is made of money. Then you put this picture up right here, which says you're broke. Spelled
Haddaba waxay isweydiinaysaa marka ninkan oo horaantiiba lacagtaa tirada badan sameeyey, waagii dambena dacwadooyinkan kiisaskan tirada badan, qoftiisii hore ilmaha isu dhaleenna ee iyaduna sidaasoo kale kiiskiisa ilaa heer maxkamadda isla gaadheen, lacago tiro badan ninkani uu waayey, sidee ugu ooga soo kabtay xaaladaasoo kale? Marka qof ku sugan yahayna inta badani waxaa laga yaabaa inuu naftiisaba galabsado ama uu isdilo ama in nolosha uu ka dhaco ama darbijiif inuu noqdee, laakiin ninkan sidee uu oga soo kabtay? Sida oga soo kabtay ayaa ah iyaduna qaab kaloo cajiib ah. Ninkan guud ahaan waagii dambe waxa uu ka waramay lacagaha oga baxday kiisaskaas dacwadooyin iyo sidoo kale deymihii lagu lahaa, lacag ku dhow 20 milyan oo dollar. 20-ka milyan waxay ka baxsan tahay eedeymo tiro badan oo ilaa heer maxkamadeed ninkan lala tigsaday, balse inta ugu yar, cadada ugu yar uu bixiyey waxay kor u dhaafaysaa 20 milyan oo dollar. Wuxuuna si buuxda oga baxay xaaladan dhibaatadan tirada badan ninkan muddadaas soo daba jiitamaysay sanadii 2017-kii. Waqtigaa wixii ka dambeeyana waxa uu fahmay shaxda nolosha loogu noolaan karo, fanaaniinta badankooda waxa ay sameeyaan khaladaad ahna uu oga soo kaban karo. Guushiisa ugu weyneedna ee soo kabashadana waxa ay bilaabatay markii uu ku biiray filinkii taxanaha ahaa The Power. Filinkan oo weliba ilaa waqti xaadirkan socdo ayuu ka mid noqday. Calaa episodena waxa uu ku qaadanayay lacag $20,000 u dhow.
In the Power series, I was receiving $17,000 to be an executive producer, to be a reoccurring character.
Intaasoo episode buunu kasoo muuqday ninka odagaa. Marka lacagta tirada badan ayaa soo gashay, magaciisana waa uu kusii xoojismay. Shirkado badan baa haddana markii dambe bilaabay inay shuraaka la galaan, kaasoo weliba markii dambe haddana usii horseeday heshiisyo waaweyn oo caalami ah inuu ninkani la galo shirkado waaweyn oo boqolaal milyan oo dollar iyo wax ka badan oo lacag ah ay dib usoo gashay. Marka adduunyadu waa intaa oo keliya, maalinba meel bay kula soo istaagaysaa, maalinba meel bay kula soo maraysaa, xaalado adag bay kusoo marayaan inta aad nooshahay. Waxba wixii kasii xun yihiin waxaa laga yaabaa inaad aragtid, experience waa inay kuu noqotaa sida ninkan ay ugu noqoto camal.
Marka laga soo tago ninkan xaaladda shiidka iyo bankruptcyga u dhow siduu uga badbaaday, ilaa waqti xaadirkan waxaa jiro arrimo kaloo daba jiitamaya oo ay ka mid tahay xifaaltanka ay xifaaltamaan shakhsiyaad badan ay saaxiibo ku noqdeen saaxadda fanka, oo uu ka mid yahay xitaa P Diddy, sidoo kalena uu ka mid yahay Rick Ross. Fanaankan Rick Ross ahna ilaa ay waqti xaadirkani waxay isku haystaan saaxadda fanka, zaa'id bayna ninkani isu xifaaliyaan. 50 Centan waxa uu ka yidhaahdaa, ninkanna waxa uu ka yidhaahdaa.
Nah, homie, wash. We've never been cool.
From day one.
No.
Rick Rossna weli waxa uu ku doodaya ilaa waqti xaadirkan in 50 Cent aanu wax lacaga haysan, sida dadka ay ugu malaynayaan inuu taajir yahayna ay wax sawir guud iska tahay, laakiin sida dhabta ah ninkani uu ku nool yahay nolol aad iyo aad u liidato.
He was poor. When we pulled up his banking accounts, I felt bad.
Dhan kale isna 50 Cent isagana marka wax laga weydiiyo Rick Ross, waxuu isna ku jawaabaa: Rick Ross waxuu markasta magaceyga u isticmaalaa si warbaahinta uu dareen iyo sumcad oga helo. Soo labada nin ilaa ay waqti xaadirkan way xifaaltamaan.
Outside of mentioning me. When things get bad, you mention me, it gets covered further.
P Diddyna sidaas oo kale waa tan uu ka sameeyey documentary dheer oo ilaa iyo Netflixka muddo bilooyin ah viral ka ahaa, oo adduunyada meel aan laga daawanina ma laha, muddo badanna la hadalhayay. Marka ninkan 50 Cent ah xifaaltankiina dhinac buu ka wadaa, caqliyadda uu isticmaalaya iyo siyaasadda ganacsiga ama hantidana sidaasoo kale ayadana dhinac kale ayuu ka wataa, laakiin noloshiisa sida midi laba af leh buu u isticmaalaa. Xaaladda uu maanta ku nool yahayna, inkastoo uu soo maray dhibaatooyinka dhaqaale, dacwadooyinka waaweyn iyo sidaasoo kale musalifnimadaas ninkan lagu xanto iyo khasaarayaashaas ganacsi, 50 Cent waxaa lagu qiyaasaa waqti xaadirkan lacagta uu haysto ama hantidiisa inay kor u dhaafayso $100 milyan. Isaga qudhiisana waxa uu sheegay inuusan hadda u baahnayn waxyaabo aada u badan, dhibaatooyin tiro badanna aanu gelin, waxyaabo cusub oo adduunka uga baahan yahan aanu jirin, maadaama uu hore u helay wax kasta uu rabayna noloshiisa maanta ay ka faatahay oo uu haysto. Gunaanadka marka muuqaalkan wuxuu noqonayaa: 50 Cent dhab ahaantii ma uusan noqon nin faqiira ama fakrinimadii koodhkeeda dib uma uusan xidhan, balse wuxuu galay xaalado dib u habeen dhaqaale isaga uu ku sheegay. Kadibna dacwadooyinkaas iyo dhacdooyinkaa ninkan soo maray iyo eedeymaha tirada badanna uu iska soo meeray, isagoo adeegsanayo xirfadiisa ganacsi iyo sidaasoo kale shirkadaha aflaanta uu shuraakada la galay iyo heshiisyada cusub uu dib u helay ay noloshiisa wax badan uga bedeleen. Wuxuuna dib u soo ceshtay qayb weyn oo hantidiisa ka mid ah, taasoona ka dhigaysa mid ka mid ah sheekooyinka ugu waaweyn ee kasoo kabashada dhaqaala burbur markuu qof dareemo. Adiga haddaad xaalad noocaasi gashid, taswiiro sida uu 50 Cent noloshiisa wax badan uga bedelay, adigana waad ka bedeli kartaa. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Adiguna isbedesho maahane, cid ku bedelaysa ma jirto. Marka adigu tallaabo qaadid baa wax kastoo kusoo meedhay aad ka meeranaysaa.
I bought every car that I wanted to two or three times.
Haddaba ninkan 50 Cent noloshiisa maxaanu ka baran karnaa? Yaa inoogu xejiyaa oo idiin soo qabtaa qisadiisa? Ilaa halka haddaa ila soo gaadhana, wixii fakarkaaga dhan comment-iga wadaag. Tantan muuqaal kalo qurux badan ka kulan, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum.